Maasha Allah, sheekhayga, su-aasha koowaad ee ka timid qolka 114 waxa uu walaalkanu leeyahay: waxaan in badan maqalaa xafladda meherka waa intaa iyo intaa meherka. Ma dhici kartaa in labada qof ay ku heshiiyaan in meherkooda loo qariyo oo xafladda laga sheegin, sidaasna meherku uu ku dhaco? Allah ku barakeeya haddaa fahanti.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan walaalaha waa salaamay nala socda meel kastoo joogtaan, insha Allahu tacaala. Labada qol ee nagu xidhan, 14 iyo 15, walaalaha Facebooka iyo dhammaan intay nala socotaba waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad, Abu Cabdallah, meherku wuxuu leeyahay arkaan iyo waxyaabo kaloon arkaanta rasmiga ku jirin. Arkaan marka la leeyahay waa inta uu ka xidhmo oo lagama maarmaan ay tahay in la xuso oo la sheego ama ay joogaan. Marka intaas muhimkaa in la helo zawj, inay jirto zawjo la meheriyo, inuu jiro weligii maaragtay wax meherin lahaa iyo siiqadii la adeegsan lahaa, shuhadadii joogi lahayd. Marka meherku haddii laga wado, waxaa la leeyahay in la qariyo meherka, in la sheegaa qasabba maya? Qasab ma aha, laakiin way fiican tahay in la iclaamiyo. Marka in la sheegaayo qasab ma aha, insha Allahu tacaala hoos waa loo dhihi karaa waana loo sheegi karaa. Nacam, baarak Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, su-aasha labaad hooyo ayaa soo dirsatay. Waxa ay leedahay: dahab badan oo boorso buux ah ayaan deyn ku qaatay ilaa muddo 8 sano ah. Waan gudayaa, bay tiri, welina waan bixinayaa deyntii ilaa iyo waktigaas. Sakada ma inaan bixiyaa? Ta kale, bay tiri, dahab deyn ma lagu qaadan karaa? Aniga arrinkaa jaahil ayaan ka ahay, maxaa xala? Sheekhayga, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, masalada ee dahabka iyo dumarka ee siyaabaha ay u qaataan waa masalo aada u soo laalaabata oo kathiiru wuquuca. Marka waxoogaa inaan kala yaro faahfaahinayo waa muhim. Horta dahabku wuxuu ka mid yahay anwaacda ribadu ay ka dhalato. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam, xadiis saxiixa Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: aldahabu bildahab walfida bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilx mithlan bimithlin sawaan bisawaa yaddan biyaddin, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yaddan biyadin. Ashyaada ay ka dhalata ribadu, wax walba riba kama dhalato, waxyaabo gooni ah bay ka dhalataa. Waxay ka dhalataa dahab dahab lagu gado, fido fido lagu gado, waa qalinka waxaan idhaahno, bur bur lagu gado, shaciir shaciir waa raashinkii, iyo timirta timirta, milixda waa la xusay. Ee qaabka haddii labadaa shay ay hal shay wada yihiin, mathalan aan dhaho laba dahab baa la rabaa in la isku gado, waa inay mithlan bimithlin isla eg yihiin, waa inay isku mid yihiin xagga wasanka, waa inaa meeshaana lagu kala qaato. Laakiin haddii ashyaadu iskhilaafto oo ay noqoto dahab iyo lacag la isku gadayo, hadda inagu dahab baan tegaynaa, gabdhaheennu markay tagaan dahablaha lacag doolaray wataan. Doolarku lacagihii la aqoon jiray ma aha, laakiin culimmadu waxay dhahaan bimathaabati lacag weeye, waa shay mustalaxoo lagu heshiiyey, al awraaq almutacaamala calayha baa la oo maanta naqdi ahaan iyo lacag ahaan loogu heshiiyey. Marka laysku gadaayo waxaa shardi ah in goobta lagu kala qaato, laakiin inay kala bataani wax dhibaato ah ma laha. Haddaba su-aasha kasii farcamaysa meesha waxa weeye, suuragal ma tahay taqsiid wax la yidhaahdo in lagu gato oo ah ee bishaan waxbaan keenayaa, bisha dambena waxbaan keenayaa, bisha dambena waxbaan keenayaa, sida hadda baabuurta oo kale iyo aad aragteen qaabka loo qaato, ma suuragalba? Dahabka ma banaana marka la iibsanayo lacagta, ilaan wixii lacag kale weeye ee lagu kala gadanayo, in ta'khiir lagu sameeyo istilaamkiisi iyo qaadashadiisii dib loo dhigo ama lacagtii qaybteed dib loo dhigo. Haddii kale ribo ayaa ka dhalanaysa. Dariiqada saxiixa ka dhigaysa caqdiga ama qaabka loo mari karo waxaa la yidhaahdaa Keliya waxa weeye inaan beecii iyo shirihii kala iibsigii aan la dhammaystirin. Mathalan, qofku wuxuu odhan karaa: "Shaygan ma ii dhigi kartaa, ma ii ooli karaa?" Hadduu kaa oggolaado waa tasaamux baa la yidhaahdaa. Laakiin inaa intaad kala gadataan, waa meeqa lacagtiisu, waa intaa, haye waan ku heshiinay, ii dhig, wax la yidhaahdaa ma jiro. Gabdhuhu masalada ha ogaadaan. Haddaad shaygay kala gadataan ood ku heshiisaan oo qiimihii lagu heshiiyo, ee wax la yidhaahda iga sug ama maantan ilaahu maa tirada galabtan soo dhammaystirayaa, ma samayn kartid. Xaaladda keliya uga badbaadi karta waxaa weeye inaad tidhaahdo: "Suuragal ma tahay inaad xajzi ii samayso, iisii yaallo, ma ii samayn kartaa?" Marka shaygii lagaama gadina, ogow, beec maydaan ku heshiinin. Haddii qiimuhu isbedelo dhowaan, waxaa lagaa siin qiimaha hadda raydna uu joogaa lagaa siina, kii markii lagaa siin maayo. Midda labaad, qofkaasi xoolihiisii xor buu u yahay oo dahabkiisi wuu gadan karaa anytime oo qof kale u yimaadana wuu gadan karaa. Wax adugu aada leedahood kula heshiiso ood gadatay ma aha. Halkaa dariiqa ayuu kugu joogi karaa. Haddii aan marka si kooban masalada u soo celinno ama khulaaso ahaan aan ugu samayno, dahab haddii lagu gadayo laba arrimood waa lagama maarmaan: tasaawi, inay isla eg yihiin xagga wasanka, iyo in goobta lagu kala qaato waa lagama maarmaan. Haddii ay kala duwan yihiin dahab iyo lacag kale lagu gadayana, waa inaad taqaabud goobta lagu kala qaato, laakiin inay kala bataani shardi, way kala badan karaan. Haddii wuxuuba uusan dahab ahayn, xoolaa la siisanayaa, dahab laa u timid, maba haysatid lacag, waxaad tidhi: "Hashayda ama sacayga ama neefkayga adhiga ama dhar baan haystaa, dukaan baan haystaa, qayb baan kaa siinayaa." Taasna waxaa suuragala aqsaadka iyada inaad dib aad maaragtay kama dhalato ribo, waxyaabaha noocaasa ribadu kama dhalato. Marka masaladii haddaan mar labaad soo celinno, gabadha walaasha dahabka qaabkay leedahay, dahab lama daynsado, waa mucaamala ribawiya oo sax aan ahayn. Marka ribaana ka dhalanaysa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsatay gabadh yar. Ilaahay subxaana watacala carruurta hanoo ilaaliyo.
Wax yar, Abu Cabdallah, haddaan kusii daro masaladaas, waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan ama masale ka dhalan karta ay tahay, haddii dahabkaasi gabadhaasay sheegtay 8 sano gacanteeda uu ku jiray, yaa zakadii lagu leeyahay in la yidhaahdo? Zakadii yaa lagu yeelan karaa? Ileen xoolaha meeshii yaalla, xoolaha daynta aad ku haysato qof aad ka daynsatay, laba ayaa loo kala qaadaa. Cala alqowli raajix laba loo kala qaadaa. Culimmadu way isku hayaan. Qolyo horta qofka sideedaba zakada lagu leeyahay waa qofka xoolaha lahaa wey. Hadda gabadhan haddaan usoo laabto, adiga zake laguguma lehe, waxaa lagu leeyahay ruuxii aad ka soo daynsatay baa zakada lagu leeyahay. Marka labaa loo kala qaadaayo, jumhuurul culamaa iyo in badan waxay iyagu leeyihiin qofka isaga ah, ama ha noqdo qof mucsiron waxba haysanin, ama ha noqdo qof waxhayste eh, zakada adaa lagugu leeyahay. Qolyana way kala qaadaano, waxaa laleeyahay zakada hadduu ruuxu ruux hani a yahay, masalan qofka aad ku leedahay waa hani, mar walba wuu ku siin karaa, kaama xayiraayo. Marka waxaa weye arrintaa anytime waad heli kartaa xoolahaaga. Zakada waa inaad xaalan sanad walba xoolahaaga kalaad ku dari. Meeqaa zaka kaaga maqan? Waxaan ujeedaa meeqaa kaaga maqan dayn? Intaasaa kaaga maqan. Meeqaad haysataa? Intaad haysataa. Xoolahaagi waad isku daraysaa, kadibna waad ka zakaynaysaa. Culimada qaar waxay dhahaan zakada ma sanad walba in laga zakeeyaa? Labaa kuu bannaan: inaad sanad walba ka zakaysana way bannaan tahay oo xoolahaaga kale aad ku darto, inaad kuwa kaa maqan zakadooda aad hal mar dhiibto markay kuu timaadana way bannaan tahay insha Allah. Wallahu aclam. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala carruurta Allah noo ilaaliyo, jaamacadaha dhigta, dugsiyada sare dhigta, kuleejooyinka dhigta, Allah noo ilaaliyo, shiico iyo dhibaataba Allah nooga ilaaliyo. Sheekhayga, gabadhan waa gabar da'da soo koraysa ah, luuqadda Ingiriiska ayay kusoo qortay, balse way fahmaysaa Soomaaliga. Waxa ay leedahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa khaatimu nebiya ayaa la yidhi, haddana waxaa soo laabanaya oo samada kasoo degaya Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Bal arrinkaa la ii faahfaahiyo cilmiyan bay leedahay. Sheekhayga, soo dhowow, Allah ku barkeeyo.
Gabadhaa su-aasha ay weydiinaysaay waa su-aal jirta weeye, horeyna way u jirtay, waa shuhuba qadiima oo waagii hore jirta oo dadka lagu furi jiray, haddana la soo celiyo oo dadka mulxidiinta iyo dadka diin la-aanta ay ummadda ku waswaasiyaan oo ku soo celiyaan. Laakiin sida gabadhu u dhigtay haddii aynu faahfaahino, waa wax saxa. Dhalinyarta yaryar, kuwa jaamacadaha dhiganaya, meelaha laga soo geli kara waaye, marka in loo sheegaayo waa muhim. Horta Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam waa khaatamu alambiyaai waarusul. Ha, waa khaatamu alambiyaai waarusul, waa midka ugu dambeeya oo isaga xadiis wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam wa annahu laa nebiya bacdi. Yacni reer Bani Israa'iil markuu ka hadlayey, waxaa siyaasadooda iyo umuurtoodaba wadi jiray ambiyada Ilaahay. Kadib baa wuxuu yidhi: aniguna waxaanahay nabigii lasoo saaray, walaa nebiya bacdi, wa annahu laa nebiya bacdi, nabi iga dambeeyay ma jiro, uu rasuulku yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Min xadiisi Abaa Hurayra, waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu xadiidkaasi sheegayaa nabi ka dambeeya inuusan jirin. Rabbina subxaanahu wa tacaala Qur'aanka: wma kana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina wa kaana Allahu bikuli shayin caliima. Khaatama annabiyiina, ambiyada oo dhan inuu u dambeeyana Rabbi baa subxaanahu wa tacaala aayaddaa sariixa lagu xusay fii suurati Axzaab, aayadda 40aad. Haddaba intaa inagoo haysana oo Nabiyullaahi Maxamed inuu khaatamu alambiyaai warusul yahay aan hayno, ayaa waxaa ku iman Ciisa calayhi salaam inuu isaguna soo degi doono Ciise fii aakhiri zamaan, Dajaalna uu dili doono, waana nusuus ku sugan sharciga weeye. Wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay salam: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirto, layuushakanna, waxaa dhow, an yanzila fiikum ibnu Maryam, waxaa dhow, ilaan qiyaamadu way dhowdahay, waxaa dhow inuu ibnu Maryama soo dego, xakaman muqsidaa, isagoo xakam ah oo xaakim ah, wax kala maamulaya oo kala xukumaya, muqsidoo cadaaladna samaynaya. Fa yaksiru saliib, wuxuu jejebin doonaa saliibka ayuu jebin doonaa, wayaqtulu khinziir, doofaarkana waa layn doonaa, wayadacu ljizya, jizyada oo ah waxa laga qaado dadka gaalada ah ee muslimiinta ku hoos nool ee dimiyiinta, xoolo laga qaado ay ku dhex noolaan karaanna wuu joojinayaa. Micnaheeda ma aqbalaya ila alislaam weeye, oo ama wuu la dagaalami ama way soo islaamayaan. Maalkuna markaasuu badanayaa ilaa xad la gaadho in qof xoolihii qaata la waayo. Xadiidkaana Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa la yaable labada xadiisba Imaamu Abu Hurayra ayaa rasuulka ka soo qaaday sala allahu calayhi waali wasalam. Haddaba xadiidkan dalaala rasmiya wuxuu ku tusinayaa sifada uu u soo degi doono Ciisa calayhi salaam. Waxaa inoo kalu qeexay wayadacu ljizya, jizyada ayuu jizyadu waa gabaraha la yidhaahdaa ama lacagta laga qaado dadka gaaladoo muslimiinta ku hoos nool oo dimiyiinta oo dee xuquuqdooda la ilaaliyo, oo waa xoolihii lagu ilaalin lahaabay ahayd waagii hore islaamku saasuu ahaa. Marka isagu ma aqbalayo ila alislaam. Gaaladuna waxay soo gelayaan islaamkay soo wada gelayaan. Waa bishaara inay kullina gaaladu soo imaa inay la dagaalamaan oo Ciisa ay dagaal ku qaadaan uu ka xoog roonaado, wax alla wixii joogana markaa islaamka ayay soo wada gelayaan. Waxaana daliil u ah Rabbi qur-aankiisa uu le: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowti wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Dadka ahlu kitaabka oo xilligaa Ciisa uu imaanaya joogaay way rumayn doonaan oo way soo raaci doonaan. Marka taas nafteedu daliil kale ayaa waxay u tahay oo loo qaataa in ahlu kitaabku weli adduunka uu joogo. Dad baa dadka ku tashwiishiya oo yidhahda ahlu kitaab hadda ma joogo, gaaladii la sheegi jira wax ahlu kitaaba yahuud ma jirto, nasaara ma jiro. Marka aayaddana marar badan loo soo deliishadaa. Sheekh Umal xafidahu llahu aad buu aayaddaa ugu deliishadaa inuu weli ahlu kitaabku adduunka ka jiro, mana dhammaanin. Waxaana daliil kuu tahay aayaddani ku tusinaysaa inay jiraan weli ahlu kitaab adduunka uu joogo, laakiin way soo islaami doonaan in sha allahu tacaala. Haddaba intaa markaan isgarab dhigno in rasuulku yahay khaatamul ambiyaa'i ay sugan tahay aayaad iyo axaadiisba, Ciisa inuu soo degayana ay sugan tahay aayaad iyo axaadiisba, Adiladuna ay wada saxiix tahay oo aayaadka axaadiistana Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan yihiin, baa waxaa imanaysaa sidee buu Ciisa imaanaya, dadkiibaa rumaynayaa la yidhi, nabi ka dambeeyana ma jiraan xagga ku haysanay, waay see wuxuu jiraa? Waa halkaa meesha shubadu ay ka imaanayso. Gabadhaas marka waxaan rabaa walaasheena inaan u sheegno iyo inta kaloo arrintaaba jawaabteeda u baahan, shuhbatu tacaarud waxaa weeye Ciisa baa soo degi doona isagoo Nebi Maxamedna sidaan sheegnay uu ugu dambeeyey. Marka sidee baa looga jawaabayaa? Jawaabtu way sahlan tahay. Ciisa calayhi salaam ee ursila wa nubi'a, Ciise hadda ka hor baa la diray oo rasuul buu ahaa, u fiirso, nabi buu ahaa loo waxyooday saabiqan. Haddaba soo degiddiisu uu soo degayaay ma aha irsaal cusub oo shareeco cusub lala soo dejiyey ma aha, bal waa sifadiisa uu yahay xakam ay xaakiman wa muqsitan shareecatu nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi waaalih wasalam buu wax ku kala maamuli doonaa. Waa masalada halkaa u fiirso. Ciisa diinta uu wax ku kala maamuli iyo shareecadu wax ku kala maamuli waa midii Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee ma aha intii tii la joojiyey inuu tu cusub isagu la imaanayo. Walidaalika ayaa shareecadii rasuul mansuukhna ma noqonin. Ciisa marka waa xaakim oo min xukaami lumma, ummaddaas marka jirta ayuunbuu ka mid yahay, dadka xaakimiinta wax kala ku kala maamulaya ayuu ku jiraa. Halkaasaa waxaad uga badbaadi marka shuhbadii. Dayib, haddaba naseexada aan rabo inaan u jeediyo gabadhaas, gabadheenna ah ama walaasheen ah iyo dhammaan dadka arrimahaas oo kale shubuhaadkaasi, waxaa la rabaa shuhbo markaad aragto oo shaki diinta lagaagaga beerayo, dad badan baa halkaa ku tegey oo diinta shaki looga geliyey, inuu qofku ka joogsado xiwaaraadka iyo doodda dadka gaalada adoon cilmi u lahayna inaad wax badan iska ilaaliso, meelo ayayna ku gelinayaan. Ahlu cilmigu waxay dhahaan quluubtu waa daciifa, qalbiga dadku waa daciif, shuhbaduna waa khataafa oo way daftaa, durba way qaadanaysaa. Marka inaad dadka sida gabadhani ula soo carartay oo kale dadka cilmiga wax ka garan inaad ula timaado ayaa muhima insha Allah. Dad badanna shubadaasa intay qaataan bay ku tagaan oo yidhahdaan diintu waaba shaki, wax saxa ma jiro. Kuwa waxaad aragtay kuodhan qur-aanka aayad heble saasay leedahay, aayad heblena saasay leedahay, xadiid hebel baa saa dhahaya, xadiid hebel baa saa dhahaya. Midaan maalin dhegaysanayo qolyahan shiicada ee Soomaalida hadda soo baxday, ciyaadan billaah, baa wax la yaab le ninkaasi diintana siduu u yaqaano waad yaabaysaa. Markuu soo aqriyabaa wuxuu ku leeyahay marka dambe halkan waxaa inooga soo baxay buu leeyahay laba qur'aan oo kala socda, laba axaadiis oo kala socda. Wixii wuxuu rabaa inuu dadka shaki u geliyo. Waa kuwa malaaxidada way kasii tagayaan odhanayna shiica xitaa wuu kasii tagay oo qolyahan gaaloobay wey, diintiina wuu yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa ii soo baxday inay jiraan laba qur'aan oo labaduba ay saxiix camal yihiin oo mid waliba gooni u socdo oon islahayn, laba axaadiis oo culimadeenna Ilaahay cilmiga uu baray wax tacaarud ah oo iska hor imaad ah oo laba aayadood ka dhexeeya qur-aanka kuma jiro. Wax tacaarud ah oo iska hor imaada oo axaadiista nabigana ku jiraaya ma jiro sideedaba. Laakiin jamcii iyo cilmigii bayna dadku markaa u lahayn in la jamciyo. Wallahu aclam. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhaygaa, su-aashan kale waxaa soo dirsatay hooyo, si toosa ayay qolka 114 ugu jirtaa. Waxa ay tiri ninkii aan isqabnay baan isqabanay, wuxuu yidhi haddii aan guri dhisto waad iga furan tahay. Hadda guri ayuu dhistay, miyaan furanahay? Kala meel hadda waan ku noolahay. Sheekhayga soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Xukmu talaaqi almucallaq waxaa la yidhahdaa masalada xukumka talaaqa mucallaqa oo shay lagu xidhay. Xukumka talaaqa mucallaqa oo shay lagu xidhay, haddii shaygii la sameeyo, ninku hadduu yidhahda haddaad booqato gurigii hooyada iyo aabbaha waad furan tahay, haddaad heblaaye la hadasho waad furan tahay, haddaad sidan yeesho waad furan tahay, qaabka haddii loo dhaho bay culimmadu isku qabtaan masalada nafteeda. Waxaa la leeyahay ninka waxaa suuragala inuu u jeedo waxa la yidhaahdo almanci wazajri, inuu u diidan yahay inay meeshaa aado, laakiin niyadiisu ayna ahayn inuu wax furo. Markaa yemiin baa la yidhahda, waa dhaar, kafaaratu yemiin baa laga rabaa, 10 masaakiin buu quudinayaa ama dhar buu u xidhayaa. Ee taasi intaasay noqonaysaa. Laakiin haddii uu rababa inuu qasad ka tahay inuu arrintan furiin ay noqoto, furiin bay noqon bay yidhaahdeen. Masalan markuu leeyahay haddaad gurigii aabbaha iyo hooyadaa aaddo waad iga furan tahay, haddii qasadkiisu ahaa hadday gabadhaasi aaddo inay furanto way furmaysaa.
Haddii qasadkiisu ah inuu ka joojiyo un inay gabadhaas heblaaye haddaad la hadasho, ama ninka hebel la yidhahdo haddaad la hadasho, ama haddaad meel heble aaddo, haddaad ku aroos haddaad aaddo, rag badan baa dha haddaad gabadhiisa xaaskiisa haddaad aroos dambe aaddo waad iga furanta. Haddii shuruudu sidaa tahay, haddii qasadkiisu yahay gabadhan arooska ka cesho waa kuu joogto, waxba furiin una u jeedin, furmi maysa. Hadduu u jeedo alleela hadday baxdo ha furantana way furmaysaa. Sidaa culimada qaar baa ku kala farqiyey, qaar kale oo weliba jumhuurta u badan yihiin qolyaha waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Sheekh Ibnu Baaz. Culimo badan waxay qabaan sidaa aan sheegay in niyada loo fiirinayo, laakiin jumhuurulculamaa meelay u badan yihiin iyo waxay leeyihiin waxba la kala qaadi maaye, hadduu ninku shardi uu ku xidhay gabadhu waa soconaysaa, shardigiina meesha ka dhaco. Marka haddaad masaladii gabadha hadda usoo laabanno, haddii uu shardi kugu xidhay ninkaaga, sida waa meelaha daqiilkana laga raadin karo, haddii dad israba aad tihiin qiil waa la idinku raadin karaa, la yidhaahdo haddii aad uu ninku u jeedo uu yidhahdo anuu uma jeedin furitaan, waxa weeye inaydan furmaynin. Hadduu yidhahdo anuu furid baan rabayna waa furmaysaa insha Allah. Haddii qowlkaa kale culimada la qaatana laba jeeraba way furmaysaa. Intaa wixii ka badanna culimada idinla joogta ayaad ula sii tagay hadduu kiis taagan uu yahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Hooyadan waxa ay leedahay xuska sanad walba maytida culimada hore sida Sheekh Uweys iyo kuwo la mid ah loo dhigo, la dawaafo, ma dembibaa? Maxayse diintu ka qabtaa? Soo dhawow sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Waa dembi weeye, waana bidca, wax jirana ma aha. Maalin walbaa meytida la xusaa, u ducee salaada subax markaad tukata aabbaha iyo hooyada u ducee, maaragtay, ee markaad sadaqa u bixi, markaad ardayda wax la uruurinayo. Marka waa bakhayl baa la yidhahdaa qofka sanad la suga waalidkii iyo cidduu raba inuu u duceeyo. Marka waa bidco munkara oon jirin insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Aadaankii baan maqlaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Nacam,
Sheekhayga, walaalba waxay tiri waxaa dhintay habaryartay Umu Yaquub gabadh la yidhaahdo, waxaa ilmo yar baa ka fiqiiray. Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbigooda qaboojiyo. Walaal soo gashay waxa ay tiri 12 xanuun baan la noolahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo. Sheekhayga, gabadh yar oo Siman la yidhaahdo ku nool Borome oo baalashla ah, 10 jir ah, Ilaahay subxaana watacaala inuu reerkaas uu caawiyo. Walaalo fara badan oo qolka ku jira ayaa caawiyey. Gabadh ka midana waxay ballan qaaday inay bil walba u dirayso biil.
masha Allah.
Dad fara badan waxay ballan qaadeen inay la wareegi doonaan xaaladooda. Sheekhayga, qaar baa waxay soo gaadhsiiyey, insha Allah sabtidana inaan u diro ayaan jeclahay. Walaalahaas duco noogu ducee, walaashaa kaalmeeyey. Sheekhayga, adigu ducayso. Sheekh, boggaaga Facebook aan ku arkay oo caalim ah oo Soomaali ah, sheekhayga oo dhintay, isagana noogu ducee.
Soo koob, soo koob, haye, baaraka Allah,
Sheekhayga, aniga ii ducee, adigu ducayso. Salaadii baa kugu taagan, gacmaha noo taag, Ilaahay noo bari.
masha Allah,
Aamiinta waan isku darsanaynaa, aqbalkuna waa Alla subxaana watacaala.
maasha Allah,
Aad baad u mahadsan tahay. Bahda Facebooka qof waliba meesha uu dareemayo, sheekhayga adaarka u ducee, ree Cibaaduraxmaan u ducee, 14 u ducee.
masha Allah. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Allah ku barakeeyo sheekhayga, soo dhawow.
Allah idin barakeeyo walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Salaadii baa iga dhiman tahay daqiiqo ama 2 daqiiqo wax ka yar. Marka Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, walaalahaas ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhintayna ha u naxariisto, kuwa ee xanuunsanna caafimaad sariico deg dega Allah ha siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala cafigiisa hayna wada siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Waa inoo mar kale iyo waqti kasii fiican insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah.